Dee adna Yuhuud baa leedahay, annaguna Ilaahay baanu leenahay. Ilahay bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Ma waxaad leedahay dowladda maanta Masjid Aqsa haysataa ayaa dowladda Ilaahay maa taa la hortegaysaa? Ilaahay miyaad la hortegaysaa? Yuhuudda qasabkee gumaysiga ku haysata Almasjid Alaqsa iyo Quds ku haysataa ayaa dowlad aad u ictiraafsaa, aad u qiraysaa? Waa baatil, waa gardarro, waa xaqdarro. Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino.
Okay, maasha Allah. Sheekhan waa sheekh reer Somaliland ah ee waqti xaadirkan khudbada uu jeedinayeyna wuxuu joogaa magaalada Hargeysa ee caasimadda ismarkaana Somaliland, sidaan filayo ama hadalkiisa uu dhigayba. Wuxuu ka hadlayaa Cabdiraxmaan Cirro iyo ficilka ismarkaana uu sameeyey. Waxaan arkay dad tiro badan oo siyaasiyiin ah, dad badan oo waxgarad ah oo Somaliland kasoo jeedo, oo maalin dhexdaas ah khudbaddii Sheekh Umal uu soo jeediyey tantii ka horeysay ee ku aadaneyd madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro ama xukuumaddiisa ficilka ay sameysay ee ku aadanaa masaajidka Qudus, in micnaha lagu dhegnaa oo la dhahaya, qaarkood dhahayeen ha la dilo, sheekhaas wadaad ma ahan, siyaasaddu ku milmay, qabiil buu micnaha uu sidaa ka hadashiinayo, waxyaala tiro badan. Dadka ficilka aaminsanaa, odayaasha iyo dadka shacabka ah ee wax magaratada ahaa ee wadaadada aflagaadeynaya. Hadda sheekhan waa reer Somaliland. Sheekhan asaga hadda qaabku u hadlayay waa garan kartaan. Wuu ogaa hodhow dhibaato inay u imaanayso, in la soo weerarayo, in micnaha dhibaato loo geynayo, in la xirayo, waxaas dhan wuu ogyahay. Laakiin muxuu dhahay? Ilaah baan la kaashan doonaa, macquulna ma noqon doonto haddii xitaa inta diyaarada soo qaado xarig baaba sheegaysaan haddiina la dilayo dhahay, kama tanaasulayno. Waana horta diinteenna waa nasteexo, diinteenna ciyaar ma gasho. Haddaa adigu diintaada ciyaar ka dhigatay, anuu kama dhiganayay. Taa micnaheeda maaha adaa haddaa qof qaldan noqotay oo waddo qaldan qaad inaa anigu ku taageero, macquul ma ahan. Maanta haddaa anigu qaldanahay, adigu waa xaq u leedahay, haddii aa iga cilmi badan tahay oo diin ahaan iga dhisan tahay qof wax og, wax fahansan, inaad adigu saxdo ii sheegto oo dhahdo warniyaho waxaas aad samaynayso waa ku qaldan tahay, sidaa iyo sidaa ha samaynin. Maanta culimmadeennii waxay inoo sheegeen madaxdeena qaar ka mid a, si gaara madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro wuxuu sameeyey inay qalad tahay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaysan fahansaneen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro wuxuu sameeyey waxaa ka mid ah, haddii aan ii dulmaro, wuxuu micnaha dhiil la galay Yuhuudda. Waxaana loo sheegay in micnaha uu safiir geysanayo Qudus. Qudus markuu safiir geysan, micnaheeda waxa waaye Qudus waxaa iska leh Yuhuudda iska leh, waan la garanayaa cid isla markaana iska leh Qudus iyo waxa ay tahay waa la garanayaa. So marka horta arrintan ayaa taagan, culummada Soomaaliyeedna arrintan ay runtii si weyn oga hadlayaan. Qof kastoo maanta culummo ana arrintaasu maanta hadalhaya, arrintaasuu la yaaban yahay. Madaxweyne Cirraa marka hore, Muuse Bixi, madaxweynaha, madaxweynihii ka horreeyey, waxaan ku eedeyn jirnay in sometimes meelaha Somaliland deegaano kamid in micnaha uu dagaal ka dhaceen isagoo sababteeda uu lahaa, oo haddii micnaha uu ka nabadeyn lahaa in micnaha dagaal aysan dhici lahayn. Laakiin waxaa wixii oo dhan ka daray madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro oo xitaa diinteennii xadgudub ku sameeyey. So marka walaalayaalow, ha la isqabto. War dadka reer Somaliland ee madaxweynaha u dhow, walaalow, shilimaad aa qaato waxba kuma tarayo. Maanta intaa shilimaad qaato adigoo cunin ba haddana dhiman kartaa. Haddii maanta xil lagu siiyo, adigoon xilkaasi kursi ku fadhiisan baad dhiman kartaaba. So marka maxaa lagaa doonayaa? In aad xaq ka gabanin. Culummada maanta qaarkeena aflagaadeynayno, ani waxaan aaminsanahay, u fiirsada, had dad badan oo reer Somaliland ah oo siyaasiyiin ah baa Sheekh Umal caaniyey. Dadkaas fiiriya, dhafoorkooda fiiri, waxa ka muuqato waxa laga xitaa inay salaadba ay tukanin. Kuwa ilka oo maxaa la xildhibaan Shaad ma la yirahda, nin waxaa arkay Sheekh ku jeesjeesiyo si qaabdaran u hadlayay. Ilaah baa kuu dhaarshay, is about to grave, qabriga micnaha ayuu u dhow yahay ninkaas. Ilaa madaxiisa waa Ciro, 80 dhowr sano jiraa, nolol kale uma sii harin qofkaa. Marka maxaa lagaa doonayay? Istikfaarta inuu badiyo, in salaadaha uu badiyo, 5 saa inuu masaajid ku tukado, in Rabbiga abuurtay uu raali geliya ayaa la doonayay, laakiin ma uu sameynin. Sababt ma og tahay? De Ilaahay markuu hanuun kula doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala qorshihiisa tahay inaad janno gashaa baa cibaadaysanaysaa. Laakiin hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qorinba inaad janno gelin, maxaa sameyn? Inaad darooga raadiso, qaad iyo sigaar iyo qashin inaad raadiso, in micnaha intaad meel soo gasho micnaha laga iska kaa ciyaaro, inaad culimada aflagaadayso, in wax qurun aad ka sheekeyso. Waan ka xumahay ninka odayga ee da-da ku jiro, 80 jirka ah, inaa saa oola hadlo. I'm very sorry, laakiin arrinta maan diin bay taagan tahay. Diin markay arrin taagan tahayna waa yeelweel, waxaas ma aha. So marka waxaa idin leeyahay waxa waaye, niman yo hala isqabto. Anigu Somaliland wallahina bay idin sheegin, naceeb kale idima qabi. Qabiilka aniga aan kasoo ismiina dagaalay, isma haystaan, dadkaas ku jeceshiin. Laakiin saasoo ay tahay, waxaan la yaabay midkiina qaldan ma qabanaysaan. Haddii maanta nin Somalilander iyo nin wiil kale oo caadi Somaliland isdagaalaan, ninka Somalilanderka qofkan kale miyuu qaldan yahay, miyuu saxsan, waxa ma fiirinayo. Already walaalkiisu la safani, ninkaas Somaliland loo safani. Waxaa marka madiin waxaas maxay tahay marka? Which kind of micnaha dhaqan awdana had madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dad badan ka hadlayay waxgarad ah, way mahadsan yihiin inta ka hadashay, wadaadkana ka mid ah, dad badan waxgarad baa ka mid ah. Laakiin inta madaxweynaha u dhawaa, inta madaxweynaha isku reerka ahayn, waxa waaye way taageersan yihiin, waxan uu sameynay ku taageersan yihiin. War Ilaahay baa kuu sheegay, ma jirto mar intaa caalanka tawxiidka ah ee laa ilaha illa qoran intaad qaado in micnaha meeshaas aa geysta laafida lagu dayahayba, waa lagu yasayaaba, calankaasaa la yasayaaba. Ilahay baa ku dhaarshay. Fiiri Cabdiraxmaan Ciro, waxa maanta halkaa lagu geeyay waxa waaye adiga unbaa baxar lagu gelinaya, adiga unbaa lagu dheeqeynayaa. Marka qof muslim tahay, waxaa la rabaa inaad qof caaqil noqoto, ilan diinteenna caqligana ku salaysan. Qofka markuu Ilaahay raaligeliyey, uu salaadihiis tukanayo, nin fiican yahay, Qur-aanka akhrinayo, qofkaas caaqil waa, ilan wuxuuba garanaya waxa dunida loo keenay. Maanta marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo baahnaa inuu garto sababta dunida loo keenay, inuu garto in madaxweyne uu yahay, inuu garto in dad tiro badan oo shacab ah oo Soomaaliya in micnaha ay ku doofiilsan yihiin oo isagoo hogaamiyey inuu gartaa la rabaa. Laakiin ninka maanta meeshaasi weerar ku qaadi lahaa wadamada Carabta dhammaan muslimiinta ah, madaxweynahaas laga hadlaya, madaxweynihii aad dooranay wuu naceebiyey. War si kasta haata saaxiibayaal, sheekhan aad baa runtii ugu mahad celinaya, muuqaalkan aad buu la dheeraaday. Intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigu kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masray ah waxaan idinka tegayaa saa iyo amaana Allah.